Maalin maalmaha ka mid ah taabiciintii baa ku tidhi, asxaabtii rasuulka nooga sheekee, nooga waran. Markaa buu ka yidhi, asxaabtii rasuulka ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan xagga daacaadka, laakiin kaanuu khayran minkum, se waa inaga khayr badnaayeen bu yidhi. Haddana markaasaa lagu yidhi, lima ya abaa Cabdiraxmaan, oo maxay nooga khayr badnaayeen baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kaanuu hum ashada fi dunya wa arqaba fi alaakhira, iyaku adduunyadanay ku dhex zaahideen, aakhirana way jeclaayeen buu yidhi. Adduunyada hadday helaanna way shukrin jireen, hadday waayaanna way sabri jireen. Ina yaroo shaaba ayaa ka yimid Bukhaara, xaramkuu soo galay, dadkii oo xaramka fadhiya. Fudayl binu Ciyaad baa darsi bixinaya. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, assalaamu calaykum ya ahla alxaram. Markaasay salaantii u celiyeen. Markaabuu ku yidhi, kayfa xaalukum, bal xaalkiina ka warrama. Markaasaa lagu yidhi, xaalkayagu hadduu Ilaahay nicmadna siina waa ku shukrinaa, hadday masiiba nagu dhacdana waa ku sabirnaa. Markaabuu ku yidhi, xaalkaasi waa xaalkii aydayda buu ka yidhi. Bukhaara aydaan kaga yimidda xaalkaygii weeyaan. Ayga haddii wax la siina uu shukrinayey, haddii wax la sii waayana uu iska sabrayey buu yidhi. Markaasaa la yaabay. Waxaa la yidhi, bal xaalkii reer Bukhaara nooga warran. Markaasuu yidhi, xaalkii reer Bukhaara hadday Ilaahay nicmad siiyana way shukrinayeen, hadday masiiba ku timaadana way shukrinayeen buu yidhi. Xaalad walba Ilahay bay ku shukrinayeen fii kulli xaal. Noloshan adduunya dadkii hore nolol uma arkeen iyaku. Maanta innanka ziyaadadeeduna waa ku faraxnaa, nuqsaanteedana waan ku oynaa. Kii lacag laa la jecel yahay, ka lacag laa loo dhawaynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahay mise maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisa la maqlaa. Iimaanka la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lala la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yara yara dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nebiga u yimiday, yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buu, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Dharaari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, hadduu waayena ma murugoodo. Cumar binu Khadaab baa lacag u diray, arbalugeeya buu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalkoo sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaadar, lacagtaa ku soo diray kuma soo gaadhin? Way soo gaadhay, maxaa dhacay buu yihi Cumar. Wuxuu yidhi, soonigii kurma aqalka ha ku dhisto, lacagta maxaad ugu dhisan weyday? Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddee toole, lacagtadii soo dirtay aqalkii waa ku dhistay. Cumar baa yidhi, hama dhisata soo kan maa daldaloola. Haye Cumar binu Khadaab, adna maalkaa baad maraysaa yidhi haddee toole inaad aakhiradii ilowdo. Lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kee ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed bay ragga ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar buu nebigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gundheerto, way kulliqi haddii kale. Wa aktar izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imise caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiin.
Yowmaidin laa tanfa yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Imise jeer buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha? Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imisa Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha? Imise magac buu Ilahay ku sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen: "Laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay," baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huud wa akhawaatuhaa." Suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ida shamsu kuwirat, cama yatasaa'aluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat alhuud, intaasaa cirada iga soo saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan, wax kale kama warramaan, qiyaamahay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eega caalamka dambeeya, dhibic buu noqonayaa, dhibic, walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha: "Kam labistum fi lardi cadada siniin?" baa la odhanayaa. Imse sana qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imsaa soo joogteen? "Labisnaa yawman aw bacda yawm," bay odhanayaan. Maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada, walaalayaal, aan ku nool nahay ma aha noloshii runta ahayd. Waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka sahay qaata la doonayaa. Sahay la qaato waxa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwadda, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halkan waxaad ka qaadatan baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyadan qofka hadduu ka tego isagoo iimaankiisu dhaawac yahay, loo kami maayo, dhaawaca ka kami maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso, waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiraya wuu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan, gacanta u samayn kari maayaan. Ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha wuu soo dhaafay, khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaasi, walaalayaal, dhaawaca qiyaamaha looga kami maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidlahad kaabaa khasaare buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga badbaadiye khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano. Tanaynu run moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadhow markay socdaan way ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nina adduunyadu iyadaa ka tagta, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nina isaga adduunyada ka taga. Atarakta dunya am iddunya tarakatka baa la odhanayaa. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyey, Ilaahay baa ku odhanaya: adduunyadii maadigaa ka yimid ee urteedii iyo qarbuunkeygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada intuu ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markuu dhimanayo adduunyadu iyadaa isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabiilada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyadu iyadaa ka tegaysa. Hadday ka tagta, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddee toole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulku ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa la hortagaya anugu, maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala? Haweeney baa nebiga u timiday, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiye ii ducee." Waa gabadh xanuun baa haya. In shi'ti sabarti walaki aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doona buu nebigu ka yidhi: inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tihi bas. Way tashatay, waxay tidhi: haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa, ma naar baad galaysaa, lama hubo. Se waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaa iskaga sabra, bannaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdaba iskaga dhaca, hadhowna janno ku dambeeya. Way timidhay, tihi: "Yaa Rasuul Allah, waan sabrayaa, iska daabay," tihi bas.
Saxaabi kalea nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilahay iniigu celiyay, ii ducee. Wuxuu laba mid kala dooro: inaad goonna iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furto inaad diinta u dhaawacantay, iyo inaan iminkada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuhi, bas iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata Alaslami: yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleylkuu nabigu u kacay, yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiisa buu ka yidhi, sheego waxaad doonaysa, waa maqbuulo ducadu yahay. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan, dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan samaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nebigu mar labaad buu ugu celiyey: aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana? Wuxuu yihi: huwa daaka ya rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa le waa ahlu sufa weeyaan. Dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nabiga loo keenay hadyada ayay nabiga la qaybtamaan, la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay adduunye ma doonaye, bas janna ayaan doonaya, janna, janna bas. Xasan Albasri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi: yaa Raabica, Raabicata Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tidhi: soo caalim ma tihid? Afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waan guursan. Su-aasha u horraysa bay ku tidhi, waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha Qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkayga cuslaan sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaan Qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeyga, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaadhi mayna inaku. Waxay ku tidhi jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaa bay tidhi Xasanow. So su-aalihii kama jawaabi waayen, idaa bay tidhi bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxa uma sugnaane, idaa bay tidhi, Ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u noole bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigayga hamu laakhira. Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira quluubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadhsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaale diineed noqdaan, oy ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaasa yaa u raacsanaa u ziyaadaha. Welibana nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaale diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen, ducaad. Waxay maxaa yeelay shaqadaa diinta nabigaa ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uu uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulku ummadda, dadaalkii diinta nabigu ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay, kii soo islaamaba shaqaale diineed buu ka dhigay, shaqaale diineed, shaqaale diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaale diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi, anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buuhi xagga reer tolkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. U diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilatu Daws buu u diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaaladii Madiine u yimiday isagoo 80 qoysane ay daba socdaan, Abaa Hurayrana uu dhex socdo radia allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaa buu daaci noqonaya, daaci, daaci, daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda u yeelayna maaha. Qaarkiin maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtanaa dacwadda ku fiican tahay.